13-ka Nofembar iyo 11-ka August maxaa isu keeni karaa? Nin jecel iyo nin necebba 13-ka Nofembar doorasho madaxweyne oo dhacaysa oo caqligalihi ma jirto. Sidaa la socotaan, dalkeenna maanta waxaa ka jira muran siyaasi ah, muran siyaasiya ka jira. Murankaasi wuxuu sababay in dhiigu daato oo mudaaharaado ay dalkeenna ka dhacaan. Waxa laysku hayaana waa masalooyin sharci ee wax golo kafuula iyo wax xeerjajaba midna maaha. Qaranna wuxuu ku jiri karaa, ku dhismi karaa, ku horumari karaa, ku hana qaadi karaa, lagu hogaamin karaa, lagu kala leexan karaa, lagu kala socon karaa waa shuruucdiisoo la ixtiraamo. Xeerarkeennu waxyaabaha lagu murmayo waxbay ka qorayaan. Wax muxuu ahaayey wax madmadow gelinaya maaha, si kaleera bay u caddaynayaan cid waliba waajibaadka ay leedahay iyo waxaa laysku hayaa wuxuu yahay. Weli maan arag dhallinyarada reer Somaliland ee aqoon-yahanka ah oo dood gelinaya arrimaha oo iyagu isweydiinaya: war xisbiyadii mucaaridka waa kuwana way qaylinayaan, oo madaxweynihii oon muddadiisiiba dhammaan bay ku mudaharaadayaan, madaxweynihii waa kanoo ergu diiday baa la leeyahay, halkay wax ka khaldan yihiin? Halkay wax ka khaldan yihiin? Dhallinyaradoo isleh oo shuruucdii xeerarkii intay dib u eegaan akhrinaya oo ku doodayo leh waxa weeyaan xisbiyadu waxaasay ku qaldan yihiin ama xukuumaddu waxaasay ku qaldan tahay, weli runtii maan arag. Marka dhallinyarada horta waxaan usoo jeedinaya intaa wax akhridaan ee shuruucda dib loogu noqdo in hoggaankeenna ragga berri muxuu ahaayey kursigan ugu sarreeyayna ku fadhiisanayna hoggaamiyaan doonaya runta aa u sheegtaan oo tidhaahdaan: war waxaasi sharcigaasi waxaasuu sheegaya, dee sharciga nasiibsada. Dalkeennu waa waddan dimuqraadiya oo dimuqraadiyaddu ka hana qaatay, inkastoo mararka qaarkood aad mooddo inaan markaad u fiirsato aan ayna micno badan bay noo samayn oon aad loogu aad muxuu ahaay loogu adkayn. Kursigan ugu sarreeya ee qaranka laga hogaaminayana waxaa lagu tegayaa waa vote-ka shacabka weeye, waa codkiina, waa codka dhallinyarada, waa codka haweenka, waa codka bulshada reer Somaliland. Awoodda marka dhallinyaradii aqoon-yahankaa iyo bulshadii leedahay waxa weeyaan waxay ka adag yihiin bulshadu qof kasta oo si qaldan kursigaa ku doonaya inay yidhahdaan ka joog, war annagu ku siin mayno codka, kugu dooran mayne. Waxay ka adag yihiin hogaamiye kasta oo ay u arkaan inuu muxuu ahaayey waddo qaldan maray inay yidhahdaan sidaa kumaanaan dooranay, sidaasaanu kuu dooranay, ku shaqeeyo ka daa. Maxaa loo aaminsan yahay baa meesha taalla? Waxaa loo aamusan yahay maskaxdeennii baa la moodaa in wax lagu shubtay, maskaxdeennii baa la moodaa in la qaybiyey, maskaxdii dhallinyarada waxaa la moodaa brain wash inta lagu sameeyey in muxuu ahaayey meel yaroo gaaban iyo ree hebelnimo iyo waxaan meel ina gaadhsiinayn muxuu ahaayey aada looga buuxiyey. Markaa dhallinyarada waan ugu baaqayaa, waan ku adkaynayaa inay xeerarka akhriyaan, shuruucda akhriyaan, marka jabiiqi soo baxdana ay mar walba halkaas saxan istaagaan oo ciddaa qaldan runta u sheegaan. Halkay ka dhacdaa dunida madaxweyne muddaxileedkiisii taagan yahay oon weli dhammaysanin oo inta la mudaharaado mudaharaadadaa dadku ku dhintaan? Xagee ka dhacdaa adduunka? 13-ka Nofembar baa laga hadlaya, halkaynu joognaa? 11-kii August baa la mudaharaaday. 13-ka Nofembar iyo 11-ka August maxaa isu keeni karaa? Waxa weeye garaadka bulshadan iyo ummaddan ayaa la caayayaa. Waa in dhallinyaradu fadhiga ka kacaan, waa in aqoon-yahan ku hadlo, waa in waxaa muxuu ahaayey dalkan dhex yaalla lagu dhiirado in runta laga sheego. Taa iyadana intaasaan iyaan kusoo ururinayaa. Kursigana insha Allahu tacaala si wanaagsan oo nabad ah ayaa lagu gaari doonaaye, xumaan iyo dhiig cidina ku gaari mayso. Madaxweynahana madaxweyne la doortay uunbaa beddelaya. Doorashooyinkan aynu filaynaa ee la sugayeyna, nin jecel iyo nin necebba 13-ka Nofembar doorasho madaxweyne oo dhacaysa oo caqligalihi ma jirto. Qof kastaabana uu ogayay xaqiiqdaasina laabtaa loo sii daayan odhan lahaa.